Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhawaada codka aad dhegaysateen. Waa beesha Xawaadle oo shir jaraa'id qabtay, islamarkaana 48 saacadood u qabtay beesha Abgaal weeye, oo 48 saacadood u qabtay beesha Xawaadle. Waxay sheegeen Abgaal in Xawaadle dhulkooda uu haysto, islamarkaasna maamulka Hirshabeelle uu wax ka qaban waayey. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed haddii ay wax ka qaban weydana ay isdifaaci doonaan, Xawaadlana ay ma arkayse ka saari doonaan dhulkooda. Qodobkaas isagaa isdultaag baan ku samayn doonaa sida noo caadada ah. Anigu markaan hadlaayo ka wariye SMC ahaan, Xawaadlana ma ahi, Abgaalna ma ahi, nin waxaan ahay Digil Mirifle ah. Mihiinadana waxay ii tilmaamaysaa cadaalad inaan ka sheego meeshaan la isku haysto, sida la isugu haystaan dadka rabnaa inaan u bidhaamino, maadaama shanta qaaradood macnihii laga yaabo Soomaalidu in ay rabto inay wax ka ogaato. Meeshaan waa xuduudda beesha Abgaal iyo beesha Xawaadle ay wada degan yihiin. Marka lagu leeyahay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaa weeye waxbaa ka soo sokeeya. Waxaa ka soo sokeeya waxay tahay, yacni dhulku waa Xalfooley iyo dhulkan laguu sheegaayo waxay hoos timaadaa hoos imaansho ahaan marka la xisaabo degmada Jalalaqsi. Jalalaqsina waxaan rajaynayaa gobolka Hiiraan ayay ka tirsan tahay, dhanka Shabeellaha Dhexe ayay ma arkayse saaran tahay. Jalalaqsi yaa dega? Kama hadlaayo hadda. Baadicaddo iyo qolyahaasaa dega iyo ma arkayse macnihii beesha maka I don't know, Jareerweyne way degayaan iyagana sidaan qiyaasaayo. Adi qabiilaad badanaa dega, laakiin degmada degmo walba tuulooyin bay leedahay. Meeshaan hadda la isku haysto, Xalfooley iyo deegaankan hadda la isku haysto, Xawaadlahana dhinacuu ka degan yahay, ee Abgaalna dhinacuu ka degan yahay. Yacni bordering territorial tribal waay, macnihii qabiilaadka Abgaal iyo Xawaadle meel ay iska galaan weeye. Ilaan Soomaalidu waa dad, ma og tahay, reera ah. Marka reer guuraabaan asalkeena ahayn, marka saasay isu galaan. Marka maxaa la isku haystaa? Marka haddaan kuu sheegaya, meesha way wada degan yihiin, qolana dhinacaanay leedahay, qolana dhinacaanay leedahay. Abgaal dhinacaanuu leeyahay, waa isla deegaankii. Xawaadlana dhinacaanuu leeyahay. Xawaadle marka wuxuu bilaabay, Xasan Sheikhaa ku dhasha miya Muxsinow meesha le Jalalaqsi? Okay, ma xuma. Xawaadle wuxuu bilaabay goobtii uu deganaa xuduuddaasi dhismuu ku bilaabay. Macnihii in laguu sheego waayo wixii la isku hayo, ma og tahay? Xawaadle dhisid buu ku bilaabay meeshii la isku haayay oo ay deriska ku ahaayeen, meeshii uu deganaa dhismuu ku bilaabay. Abgaal wuu soo baxay, wuxuu yidhi: "Saaxiibow, dhulkan waa dhul territorial oo daaqsin noo ah, yacni dhul daaqsin waaye, annagana ma dhisayno, adigana ha dhisin, daaqsinta ha noo ahaado." Warka ma ku dhacay? Xawaadle wuxuu yidhi: "Maya, aniga inta isoo xigtaan dhisaa, adigana inta kusoo xigta dhis, dhiso." Iyo maya, dhulkan waa dhul noo daaqsin, adigana daaqso Xawaadlow, anna aan daaqsado, dhulkaaga kala dhiso, anna dhulkayga kalaan dhisanaya. Laakiin macnihii disputed area, dhulkan da macnihii aan shafka isku hayno oo daaqsinta inoo ah, daaqsintaa loo daayay, yaan la magaalaynin. Waxaa la isku hayo waa intaas. Laakiin Xawaadle hadduu soo istaago wuxuu dhihi doona ma ogi. Abgaal wuxuu dhahay waan aragnay soomaan. Dhibaatada marka Soomaalida haysataa waxaa weeye, dagaal iyagoo aan ku shaqo lahayn loo diray bay isku dilaan. Xawaadle iyo Abgaal isma haysanin, laakiin waxay qayb ka tahay nidaamka Damujidiid. Xasan Sheekh Maxamuud ma yimaaday, dhulboob aragtay. Damujidiid ma timaaday, been aragtay. Damujidiid ma timaaday, isku dir aragtay. Maalintii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud aan sheegay, Baydhabo markuu ka degaayo suuxisada Dhuusamareeb uu aadaayay, war ninkan naaga buraanburaya xataa oo Saleebaan iyo Cayr ah ayaa xataa uu dhex galay. Aan ku dhahay: "Iska celi naayaa, iska celi, iska celi naaya." Futshaariga intuu laba u kala, war ninkan namiim waayo, warow waaye, dadkuu isku diraa.
Nin islaamihiisi kala celin waayey ma waxbuu kala celin karaa? Waa maya. Villa Soomaaliya iskula duufeen, isku jiijiideen. Marka isku dir waaye, qabyaalad waaye, wax laga shaqeeyey waaye. Guddoonka gobolka Hiiraan baa la damcay in laga qaado Cali Jayte, nin Aadan Cayrow la shaqaynaya las maantaan kuu sheegaya. War waxaa niyo isku qataarid waa niyo isku qataaridiyaa socota. Si kale xukunku ma gaari karaan nimankan. Isla xisaabtan ma ogola, dowladnimo ma ogola, iska daba wareeg bay macnay ka shaqaystaan. Waa ninkii Dhuusamareeb intuu tegay Baydhabo markuu ka tegay futshaariga labada dhinac saa u qabsaday Xasan Sheekh, gabdho buraanburaay fiiriya, Saleebaan iyo Cayra, iska celi naaya, iska celi, iska celi Saleebaan, iska celi. Fiiriya kuwii Cayr ku leey, haddana wuxuu iska celi Sacad, iska celi Cayr, iska celi kuwii Saleebaanka saasuu leeyay. Markaasaa wuxuu leey iska celi naayaa, iska celi, iska celi Sacad baa kula jara, iska celi, iska celi Saruur baa ku garaista, iska celi, iska celi Dudublaa kula jara, iska celi, iska kareem u ismari uu yidhi markii dambe. Ha, mid walba wuxuu ku yidhi kareem u ismari. Gabaray Sacad ma tahay, kareem u ismari. Saruur ma tahay, kareem u ismari. Cayr ma tahay, kareem u ismari. Aye Saleebaan ma tahay, kareem u ismari. Wixii oo dhan kareem u ismari oo kusoo dhameeyey. Bal adiga wax ka dhe. Marka dadkii madaxuu isu geliyey, Soomaali kale iskaba dhaaf. Marka lama yaabaayo Abgaal iyo Xawaadle maanta inay isdilaan. Waxaan la yaabaya maan inkaarqaad baa meesha jooga, abtiyaashiisa aan ka xishoonin. Nin abtigiisa habaaray ma adiga madaxweyne ku ah? Idinka Soomaalida horta Soomaalida inkaaray qabtaa, maogta? Nin abtigiisa inkaaray aa madaxweyne madaxweyne dhahayaan. Waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisa u abaaliyaya? Macnii waraabihii hooyadiisa cunay habaryartiisa abaal ma u dhigaya? Ha sugin. Marka sidaa awgeed meeshaan inkaarqaad inkaarqaad dhaxlay waay. Maalintii nin abtigiis habaaray ra'iisal wasaare laga dhigay Rooblabahane, macaroni macaroni basta macaroni, wuxuu noo keenay madaxweyne abtiyaashiis habaareen. Adiga habaar habaaroo dhaxlaa, maogtaa? Duco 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 meeshay ku jirto habaar ma galo meesha. Habaar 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 yaa tooba aan dhahna Soomaaliyey, haddaynan isdaba qabanin qabiiladan aynan ka harin, kuwaan kuwa ka daran leh noo imaanayo. Kan hadda hooyadiisa habaartimaan iyo abtiyaashiis, koo aabihiis hooyadiisa habaaraa noo imaanayo next, haddaynan Ilaahay u toobad keenin. Xaqiiqo waay, waay sallad waay. Waxaan rabaa inaan u gudbo Xawaadle. Saasay isku haystaan. Wiilkii heestii birmade, heestii daynka ugu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, daynkii waa la isku haystaa. Waxayga hala isiyuu yidhi, hala isiiye ma yidhi baraha bulshada. Mahad Salaad fag, mar dambe haddaad sheegatid madaxweynahan dayn ku leeyahay waa maqan tahay. Ani ma aqaano wiilka qabiilkiisi, laakiin wixii ku dhacay baan ogahay. Villadan ku jirnaa, moogta? Waxaa lagu yidhi ceejaa lagugu dilaa, karfantaadana waa jawaan. Haddaadan haysanin haddaba sii gado. Ma dhihi kartid Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii aan ugu heesay baan rabaa. Isbaaro waay, soo uma jeedid? Isbaarbaar isbaaro bilqan waay. Waayahay, horta fanaankii si xunaa loo galay. Ma hadli karo, xoolahayga isii ma dhihi karo. Miskiinka wuu heesay, abwaanaa mira sameeyey, laxan baa wixii dhib waay, moogta? Heesaha shaqo culus waay. Waayahay, taasi iyadana xaggaan uga gudbaynaa. Qubuurihii waad aragteen maanta. Maantaan soo qoray, waxaan dhahay qubuuraha ayaa la billiqaysanaya dhulkii Damujidiid. Haddana markii kadib video baan soo dhigayba, soo ma idan arkin? Been miyaan sheegayn? Sheega dee. Qubuurihii ma arkino Macalin Nuur oo macnihii laga saaray qabriyada dadkii ku jiray oo ma arkayse ciidan lagu daadiyey, soo ma idan arkin? Waay, meesha waxaa weeye finita la musica. Dadkii adduunyada joogay waa laga gudbay. Qabriyaday hurdi la-yihiin dadka Damujidiid ay ka hurdi la-yihiin. Qoomkan qoom meel kale ka yimaaday waay. Waxaan rabaa inaan u gudbo Jabuuti. Jabuuti way soo kelkelmaysaa iyaduna. Madaxweyne Geele fadhiga wuu fadhin laya. Nimankii dibadda joogay safaaradahaasay u garaacayeen, Geelow iska qulqul baa la yidhahday, waddada ku qulqul, enough is enough. Waaya, intaas keliya maya maya. Nimankii mucaaradka ahaa Eritrea bay siisay. Eritrea 20,000 hore u tababartay inay ma arkayse macnihii kusoo weerarto Jabuuti, base ayay siisay, saldhig. Maanta mucaaradka Jabuuti maalin ay ka rajo wanaagsan yihiin Haba yaraatee ma jiro. Maantay ugu rajo fiican yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle taasaa ku kaliftay in gabadha uu dhalay ninkii qabay intuu qasab kaga furay, dalkana kama bixi kartid uu yidhi, naagna ma guursan kartid uu yidhi, digaag uu u sameeyey, ukumaha digaagga xanaanee digaagga uu yidhi. Saadiq John waa tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi arooskii lagu dhigay Jabuuti, waad ogeydeen. Hadda muxuu yidhi? 3000 oo Shabaab ah oo Habar Gidir u badan tahay isoo ururi. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu yidhi ciidamada shidaalka ilaalinayo waay. Marka shidaalka lasoo saaro, shidaal maxaa lasoo saaraa? Lambar afaray bugbug ka leedahay, berri maba lahaayee badda shidaalka ilaalinayan kulaha. Maya, looma wada e, naftiisuu ku difaacaya, jufadiisu isma difaaci karto Ismaaciil Geelle. Marka isagaa isku ilaalinaya Al-Shabaabka, ma arkayse macnihii Saadiq John u ururinaya oo Habar Gidirta u badan. Ma qarinaa hadde xaqiiqada miyaan ka leexanaa? Laakiin u malayn maayo Saadiq Johnka nafsadiisay u dhaarsan yihiin reer Jabuuti. Nimanka mucaaradka ah hadday mar ay soo galaan Saadiq isagoo dhahay aniga dhiiqaa lugaha la ii geliyey madaxtooyada Jabuuti isagoo fadhiya, xantiisaa la ii sheegay aniga, ilan madaxtooyada Jabuutina sirdoon baa noo jooga. Marka walaalayaal, 3000 ma ahana, 5000 ilaa iyo 4000 oo ciidan ah waay oo Al-Shabaab ah oo difaacaya Ismaaciil Geelle. Kuwa waxaan arkayay macnihii sawiradeyna aniga aan kow ka ahay, anay kor mariyeen, calaamad guduudan bay saareen, hala macnihi ninkaan madaxa laga gooyey camal. Aniga iyo Balwaan iyo ma arkayse kuwo kale ay saarsaareen sawir istallaab la saaray guduudan laguma dhinto. Damuljadiid imaqal, isbaaraysta imaqal. Naftan maalintii la abuuraayay anna la igalama tashan, hooyadaydii macaanaydii aabbahay oo la iga dhex beerayna lagalama tashanin, bini aadan lagalama tashan, malag muqarar ah lagalama tashanin, Rabbulcaalamiin isagaa gartay. Irsaaqadaydii libaax foodiisa hadday dul taallana anoonan dhammaysan dunidan ka bixi maayo bariiskaygii. Marka waxba ha isdaalinina, maalintii Ilaahay ii qoray inaan dhintaan dhimanaya. Calaamad guduudan qof la saaray iyo kuma dhimanayo, baqdingelintaana ma shaqaynayso. Horta macnihii inaad Ilaahay leedihiinaa fiican nafsadiinni. Haddii Ilaahay igu sababana, sababteeda ay noqotona, Rabbiga qalinka wuu angegay, looxal maxfuudka wax qoran, macnihii wax qoranaan ku soconna annaga. Haddii sababteeda ay noqoto inaan geeriyoodana, yaa waxaa laga yaabaa geerideenna in xornimada Digil iyo Mirifle iyo Soomaalida dulman ay ku xidhan tahay baaba laga yaabaa, waa laga yaabaa hadda ogow. Macnihii geeridaydii aniga inay ku xidhan tahay laga yaabaa haddii sabab la iga dhigaayo. Way dhici kartaa in xorriyadda Digil iyo Mirifleba intaasay ka dhinayd, markaan dhintaba inay xoroobayaan baa laga yaabaa. Marka loo joojin maayo, loo jixin jixi maayo, waktigaygii kama soo hormari kartaan, kama soo horumarin kartaan, mana kadib dhigi kartaan. Waxaase laga yaabaa inaa iga hor dhimataanba, way dhici kartaa. Marka sidaa awgeed waxba sawiradayda calaamad gudgududan iyo mid kale intaasaasa waxba anigaa ii kormariseen balaas dil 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 dil.